Duubi karnaa, waan boobi karnaa, xildhibaanaday sheegayaanay ku faanaya waan ridi karnaa, maayiraday sheegayaan waan ka qaadi karnaa.
Su-aaluhu Siciidina weydiiyey, yaa ka jawaabaya? Ma inanta ka jawaabaysa?
Horta gabadh haddaan ahay, siyaasiyad baa ahay.
Waa in xukuumaddii ka jawaabi lahayd ay joogta caawa ahayd.
Waxaan laakiin aad iyo aad uga xumay inaan taariikhdeesana waxba ku lahayn.
In xukuumaddii Somaliland oo ka hooseysa SNM ay caawa halkan ka maqan tahay. Wasiir ku-xigeen baa joogaa buu yidhi, inkastay mateli karta xukuumadda, laakiin goobjoogoodu inuu intaa ka bataa way ahayd, maadaama la xusayo arrin halgankii ku saabsan. Waxaa la doonaya xukuumaddu inay ka jawaabto su-aalaha badan ee la isweydiinayo. Su-aaluhu Siciidina weydiiyey, yaa ka jawaabaya? Ma inanta ka jawaabaysa? Waa in xukuumaddii ka jawaabi lahayd ay joogta caawa ahayd. Cali Gure ka jawaabi maayo, anigu kama jawaabi karo, Tallaaba kama jawaabi karo, Nakruuma ka jawaabi maayo. Ciddii ka jawaabi lahayd way maqan tahay, ama dee ha dhegaysato, ha ka soo jawaabto. Waan ka xumahay runtii sida loo organise gareeyey munaasabadda. Haddaan ogaan lahayd, hoolka annagaa soo buuxin lahayd.
Laakiin aad iyo aad uga xumay inaan taariikhdeesana waxba ku lahayn markuu wax ka sheegayo, oo weliba kuwii SNM-ta ahaa la rabo in la dhaleeceeyo. Taariikhda lama qoro baa la yidhi, waa runtooda, lama qoro. Haddii taariikhda la qorayo, laysma qabsadeenba. Ila wuxuu yidhi gabadh baa ka joogto, afkoodii kuma hadli karto. Horta gabadh haddaan ahay, siyaasiyad baa ahay. Halkankana waan ka qayb qaatayoo anigu waan sheegan karaa, laakiin iyaguma sheegan karaa. Dagaalkana waan galayoo sidaa uu Tallaaba sheegaya, Tallaaba uu garanaya, aniga laftaydu dhakhtarad baan ahaa. Anigoo dhakhtaradoo taamale ayaa qori arkayma ku jeeda qaata. Markaa in la yidhaahdo gabadh, maxaa la yidhahdaa, kama jawaabi karto taariikhda, ninkii laba ka jawaabi karee, ninaan waxba ku lahayn waxba kama jawaabi karo. Doorashada ay ka hadleen yidhaha way la daandaansan yihiin, lama daandaansanin. Doorashada xukuumaddii suurta gelisay baa guushaa ballaaran anagaa keennay. Xukuumadda Muuse Biixi garwadaanka ka yahay ayaa keentay inay dimuquraadiyad dalka lagu hogaamiyo, isla markaana wax walba la hameeyey annagaa keennay. Iyagu halkan gudahay ku ciyaarayaan, annaga waxaan doonaya in caalamka ka ciyaarno. Indhaha dadkaan rabnaa inaan Somaliland kusoo jeedino. Waxaanu doonaynaa Somaliland dimuquraadiyada in la helo, aan ahayn mid la iscaayayo oo hebel waxba muu qaban iyo hebel waxbuu qabtay ule. Iyagoo soo halgamay oo qadhaadh badan oo aanay dadkani soo marin soo maray, ma doonayaan midhahoodii inay khasaariyaan. Waxay doonayaan taariikhdu inay xustoo laydhaa Muuse Biixi markuu madaxweynaha Maxamed Kaahin arrimaha gudaha haystay, dimuqraadiyad bay gaadhay Somaliland, oo taariikhdu ay qorto siduu nin waliba buug isaga qoraya. Buug laga qoraa baa la doonaya in lagu xasuustaa la rabaa. Aag ninkii u dhintay unbaa dhaqaalaheedana raba inuu magac kaga tago, uu meel iska reebo. Annaga xukuumad baynaan haysanaa. Waxa weeyaan mucaarka waan afduubi karnaa, waan boobi karnaa, xildhibaanaday sheegayaanay ku faanaya waan ridi karnaa, maayiraday sheegayaan waan ka qaadi karnaa, laakiin annagaa siinay. Sababtuna waxa weeyaan Somalilandka berri baanu doonaynaa anagu, Somalilandka berri.
Khadar Maxamed Ibraahim, Horyaal TV, Hargeysa.